Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Jubbaland oo soo bandhigtay ciidamo loo diyaariyey in ay la wareegaan saldhigyada ay banaynayaan ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Khudbad loo jeediyey oo arrintani ku aadan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay, iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah, in duqayn xagga cirka ah laga fuliyey gobolka Hiiraan, laguna beegsaday saldhig Al-Shabaab ay lahaayeen. Madaxweynaha Puntland oo codsi muhiima u diray golaha wakiilada ee Puntland xilli la filayo inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada cusub. Haddaba muxuu yahay codsigan uu diray Deni? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Dowladda Soomaaliyana waxay soo saartay mowqifkeeda ku aadan go'aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ ee ku aadanaa xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso Marayka Gaza. Dagaal beeled dheliyey khasaare dhimashiya dhaawac iskugu jira ayaa ka dhacay xadka kala qaybiya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan, halkaasi oo xiisad maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnayd. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye, waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liiban, aan ku bilowno Jubbaland, ciidankan la wareegaya saldhigyadii ay banaynayaan ama ay ka baxeen howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo dagaalkan la leeyahay waxaa loo diyaar garoobaya Al-Shabaab. Arrimahaasi inoo faahfaahi.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta wuxuu kormeer ku tegay dugsiga tababarka ciidamada daraawiishta Jubbaland, xerada lagu magacaabo Madhamaato, halkaasoo markaas lagu tababarayay ciidamo loo diyaariyey in ciidamada howlgalka Midowga Afrika ATMIS ay kala wareegaan xerooyinka ay banay doonaan, sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana markaasi halkaasi ka dhacday khudbad kala duwan iyo munaasabad ciidamada loo jeediyey. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwa nabad sugidda iyo sidoo kale marka la eego taliyaha ciidanka guud, marka la eego maamulka Jubbaland iyo wasiirka amniga dowlad goboleedkaasi. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo halkaasi ciidamada kula hadlay.
Xaaladdan ku jirno waad garanaysaan, isbeddel baa jiro. Soomaaliya amnigeeda inay la wareegto ayaa la go'aansaday. Ciidamadii halkan deganaayo ajnabiga ahaa miyaad aragteen shalay iyo xalay? Dib dambe uma arkaysaan, waa naga tageen. Annagaa la rabaa inaan isku tashanno, nimankaan ishayno waa wiilal yarar ah oo baadiyaha inta laga soo aruuriyey caqliga laga xaday iyo niman mushkilad ah oo Ilaahay nagu imtixaamay oo dibadaha ka yimid oo Soomaaliya inay na horumarin oo degin u khaldayo oo ku nool. Dowlad baan nahay, dadka dalkan u dhashay baan nahay. Annagaa la rabaa inaan niyad bir intaan la nimaadno inaan ammaankeenna wax ka qabanno. Qof kastoo adinkeedan ka mid ah oo doortay inuu dadkiisa u adeego, waxaan guusha ku gaari karnaa inuu samir iyo adkaysi iyo niyad adeeg la yimaado. Taas ayuu isagana sharaf ugu noolaanayaa, ubadkiisana uu dhaxal ugu tegayaa. Hawsha aad dooratay baa la rabaa inaad ka maray dhaliso. Samraasidkiisa ma waayo. Markii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu lahaa adinku aad maad soo gaarine, wuxuu garanayay meeshuu ka soo bilaabay, meeshuu ku gaaray. Waxaa la rabaa inaad duruufta ku samirtaan. Waxaa la rabaa inaad rag adag noqotaan. Waxaa la rabaa niyaddiinna birtood la timaadeen oo aad u soo doorateen inaad qaybtaan dadkiinna dalkiina wax ugu qabataan inaad ku adkaysataan.
Munaasabaddan waxay kusoo aadeysaa iyadoo ciidamada ATMIS lagu wado inay baxaan dhammaadka sanadkan 2024-ka, waxaana dowladda Soomaaliya sidoo kale marka la eego maamul goboleeda dalka ay deeranayaan ciidamadii amniga guud kala wareegi lahay xeryaha ay banaan doonaan ciidamada Midowga Afrika ATMIS.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale aynu eegno gobolka Hiiraan, duqeyntan dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka dhacday ee lagu beegsaday Al-Shabaab, maxaa faahfaahin laga bixiyey, Liiban?
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa shisheeye ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Buq Aqbale oo ku yaala gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay garaash ay Al-Shabaab markaasi ku abaabuli jireen waxyaabaha qarxa, kuwaas oo ka dhaca gobolada deriska la gobolka Hiiraan, islamarkaana waxaa la sheegay in howlgalka uu ahay mid qorshaysan oo muddo lasoo abaabulayay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka uu ahay mid markaasi guulo waaweyn laga gaaray, islamarkaana gaadiid badan iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab lala beegsaday, kuwaas oo ku sugnaa garaash ku yaala goobta. Waxaana ay sheegeen in khasaare xoogan oo ku aadan burbur iyo sidoo kale dhimasho halkaas inay ka dhacday. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya laguma faahfaahin khasaaraha guud ee ka dhashay howlgalka maanta ka dhacay deegaanka, iyadoo sidoo kale marka la eego dadka deegaanka ay sheegayaan in ay maqleen marka la eego duqeymaha diyaaradaha dagaalka halkaasi laga fuliyey. Waxaa lagu wadaa saacadaha soo aadan in dowladdu ay faahfaahin dheeraad ka bixi doonto, maadaama haatan hadal kooban ay soo saartay. Howlgalkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo habeene ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay fuliyaan howlgal xoogan oo ka dhacay deegaano ku yaal gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Galhareeri, halkaasoo lagu beegsaday xarumo muhiim ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Waxayna sheegeen in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana lagu baabi'iyey qalabkii warbaahinta iyo waxyaabaha qaraxda lagu sameeyo, oo ah marka la eego meel istiraatiiji ah oo Al-Shabaab ay ku xooganaayeen.
Waa gartay. Dhanka Puntland, madaxweynaha Puntland dhowaan dib loo soo doortay Siciid Cabdulaahi Deni codsigan uu gudbiyey golaha wakiilada ee Puntland muxuu ku aadan yahay, Liban?
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa codsaday marka la eego in 45 cisho loogu daro soo magacaabista golaha wasiirada. Waxaa markaas la sheegay in uu fariin u diray golaha wakiilada oo kaga codsanayo in loo dheereeyo waqtiga, maadaama haatan uu doonayo in uu soo dhiso xukuumad ku aadan marka la eego mid la jaan qaadi karto wacyiga haatan ka jiro deegaanada maamulkaasi. Codsiga muddo kordhinta ayaa kusoo beegmaya iyadoo madaxweyne Deni oo wada dadaalo uu ku doonayo inuu dhiso golihiisa wasiirada, iyadoo marka la eego uu doonayo inuu sameeyo la tashiyo ballaaran oo ku aadan soo magacaabista, isagoo markaasi diiradda saaraya jihooyinka muhiimka dhanka siyaasadda, maadaama oo hore u sheegay in golihiisa wasiirada ay noqon doonaan kuwo isku dhaf ah. Dhowr jeer khudbado kala duwan uu ka jeediyey markii uu doorashada ku guuleystay magaalada Garowe ee marka la eego 8dii bishan iyo January. Ballanqaadka madaxweyne Deni ayaa wuxuu markaasi carabka ku adkeeyey in uu doonayo in uu soo dhiso xukuumad wadajir ah oo ka tarjumaysa danaha maamulka Puntland. Si kastaba, waxaa lagu wadaa in uu si degdeg ah usoo magacaabo golihiisa wasiirada, inkastoo codsaday in loogu daro muddo 45 cisho ah.
Waa gartay. Waa yahay. Xadka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa laga soo warinayaa dagaallo inay ka dhaceen, dad ayna ku dhinteen, xiisadna ay ka taagan tahay. Maxaa ugu dambeeya wararkaasi, Liban?
Waxaa maantay dagaal culus oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabay Ijo oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa ahaa mid u dhexeeya maleeshiyad halkaasi wada dego, kuwaas oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana markaas dagaalkan salka ku haya muran la xiriiro dhul beereed halkaasi ku yaala, gaar ahaan xadka labada gobol oo in muddo lagu dagaalamayay. Deegaanka Iji oo ku yaal xadka waxaa markaasi la sheegay in dagaalka uu ka socday in ka badan 3 saacadood oo xiriir ah, waxaana dhinacyadu ay isku adeegsadeen hub kala noocyadiisa kala duwan. Wararka hordhaca waxa ay sheegayeen in dagaalka ay ku dhinteen ilaa 4 ruux, halka marka la eegana tira oo intaas ka badan ay ku dhaawacmeen oo ah dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Dagaalka ayaa daba socdo dagaal maalmo ka hor ee ku dhex maray labada dhinac deegaanka oo markaas maleeshiyaadku ay ku dagaalameen. Wararka ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay kacsan tahay, iyadoo dhinacyada sida la sheegay ay markaas ay wadaan hub aruursi iyo in dagaalo kale ay qaadaan. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulada marka la eego Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo la isku yiraahdo maamulka Hirshabelle oo ku aadan dagaalka iyo xiisada ka taagan gobolka.
Waaya. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya war bay ka soo saartay mowqifkeedana ku aadan go'aankii shalay ka soo baxay maxkamadda ICJ. Arrinkaasi inoo faahfaahi, Liban.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go'aankii dhowaan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay ku sheegtay inay awood u leedahay inay markaasi baaritaan ku sameyso xasuuqii markaasi iyo dagaaladii ka dhacay markan Qasa ee ciidamada Israa'iil halkaasi ay ka geysteen. Dowladda Soomaaliya waxay markaasi go'aanka ku tilmaantay tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday, isla markaana ku aadan isla xisaabtanka tacadiyada ka dhanka ah shacabka Falastiin ee ku sugan marinka Gaza.
Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxaa lagu yidhi: Soomaaliya waxay u taagan tahay in ay markaasi dalbato si degdeg ah in loo fuliyo tallaabooyinka ku-meel gaarka ah ee lagu ilaalinayo xuquuqda fayoqabka Falastiiniyiinta, iyadoo diiradda koowaad la saarayo joojinta falalka foosha xun ee Israa'iil ee ku aadan burburitaanka jiritaanka nolosha dadka aan waxba galabsan. Waa warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in baahida degdega ah ay tahay mid marka la eego xaaladda ay tahay in si degdeg ah looga hortago khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ah. Waxay hoosta ka xariiqday in markaasi laga maarmaan ay tahay in Israa'iil ay joojiso dhammaan noocyada xadgudubka ah ee naxariis darrada ah ee ka dhanka ah dadka Falastiinta oo markaasi la kulmay dhibaatooyin xoogan tan iyo markii dagaalkan uu bilowday. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ku adkeysanayso garab istaagga shacabka Falastiiniyiinta, waxayna sheegtay inay sii wadi doonto u doodista nabadda, cadaaladda iyo xaqiijinta xuquuqda aasaasiga ah ee markaasi ay ku leeyihiin masraxa caalamiga ah.
Waa tahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada kusoo biir, haddii aadan hore igu xirnayna kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.